Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay miisaaniyadda 2020 ay ku sifaysan tahay higsigii horumarka Soomaaliya, islamarkaana ay muujinayso in Soomaaliya ay tahay dowlad hana qaaday oo ahmiyadeedu tahay ammaane iyo adeeg. Ra-iisul wasaare oo hadal kooban ka jeediyey ansixinta golaha wasiirada ee miisaaniyad sanadeedka 2020 ayaa intaasi ku daray in Soomaaliya marka deynta laga dhaafo ay miisaaniyad sanadeedkeedu sii kordhi doonto, lana gaadhsiin doono balaayiin.
Waxaan u soo jeesanay inaan ciidankeenna kadib shaqadii dheereed ee dib u habeynta inaan tayadooda dhaqaale wax ka qabanno. Waa sanadkii ugu horreeyey, waa bilow, waana la sii wadi doonaa. Waxaa kaloo miisaaniyaddu keliya ay wax ku kordhisay arrimaha waxbarashada, arrimaha caafimaadka iyo arrimaha dibudhiska dalka oo keliya. Dhammaan xafiisyada dowladda ood soo codsaday in la kordhiyo kharashaadkooda, oo ugu horreeya xafiiska ra-iisul wasaaraha, kan madaxweynaha, kuwa guddoonka baarlamaanka, wasaarad walba, hay-adaha dowladda, kulligood hal shilin looguma kordhin inta aan ka ahayn inta aan hore usoo sheegay.
Wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Khamiista 31-ka Oktoobar fadhigoodii toddobaadlaha ahaa waxay ku ansixiyeen ku talagalka miisaaniyad sanadeedka 2020 oo dhan 469.5 milyan oo dollar, taas oo u dhigantay miisaaniyad sanadeedka dowladda Soomaaliya sanadka 2020 uu kordhay 274%. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in korarka miisaaniyadda 2020-ka uu badankeedu ku bixi doono mushaar kordhin loo samayn doono ciidamada qalabka sidee Soomaaliya, oo hadda kadib uu askari kasta heli doono $200. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasrashka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.